Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Farmaajo oo go'aansaday inuu 8 magaalo ku qabto doorashooyinka heer federaal, iyo Farmaajo oo Lafta Gareen u diray magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada ay mucaaradku kusoo bandhigeen duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor oo bedelaya go'aankiisii doorashooyinka kuna dhawaaqay arrin kale. Senator Muuse Suudi oo weerar culus ku qaaday Rooble iyo Qoorqoor. Iyo maxay tahay arrinta ay isku halaynayaan musharaxiinta mucaaradka ee xaqiijinaysa in doorasho hal dhinac ah aan laga qaban doonin dalka Soomaaliya? Intaasi waxa ayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ayaa lagu wadaa inay gudagasho doorashooyinka qaranka ee dalka, gaar ahaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in doorashada laga bilaabi doono Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir iyo meelo kale. Sida uu qorshuhu yahay, waxa ay maamulka Farmaajo doorashooyinka ku qaban doonaan Galmudug, magaalooyinka kale ah Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo, Hirshabeelle magaalooyinka kale ah Jowhar iyo Beledweyn, Koonfur Galbeedna Baraawe iyo Baydhaba, gobolka Banaadir iyo Gedo. Arrintani ah in doorashada la gudagalo ayaa imaanaysa 3 maalin un kadib markii madaxa fulinta ee xukuumadda Maxamed Rooble uu sheegay inay shaqada socon doonto. Shir jaraa'id oo uu 9-kii bishan qabtay ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: xukuumadda federaalka ah waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax waliba oo carqaladayn karaya fulinta heshiiskii doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020. Si loo hirgeliyo qorshaha 8 magaalo in doorashooyinka lagu qabto, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen kadib laabashadiisii Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa horey loogu qorsheeyey inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb ahaa qorshaha ku dhawaaqista hirgelinta doorashooyinka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli uu weli jiro khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka oo ay wado dowladda dhexe. Sidoo kale Laftagareen ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah isagoo la xiriiray hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse weli ma jirto arrin la isla meel dhigay. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka ee 2021-ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu darayo gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana weli walaac muujinaya midooda musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo abaabulan oo la sheegay inay ka hortegayaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay arrimaha ciidamadaasi oo si aad ah muuqaaladooda loogu baahiyey baraha internetka. Al Cadaala ayaa ugu horreyn sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo kasoo horjeeda doorashooyinka dalka, isagoona been abuur ku tilmaamay arrinkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in muuqaalka lasoo bandhigay aan hadda la duubin, islamarkaana ciidamada kasoo muuqda aysan ahayn kuwo fallaaga ah. Muuqaalka maalmahan la wareejinayay ee lagu sheegay ciidamo kasoo horjeeda doorashada waa been abuur aan sal iyo raad lahayn. Muuqaalka la isticmaalay ma aha mid hadda la duubay, ciidamada ka muuqdana ma aha fallaago, ayuu yidhi Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka. Alcadaala ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinta iyo dadka kale ee wax faafiya inay ka fiirsadaan fariimaha ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda been abuurka ah. Waxaan ugu naseexeynayaa warbaahinta iyo dadka wax faafiya in laga dhowrsado been abuurka noocan oo kale ah, ayuu mar kale yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in muuqaalka la baahiyey uu gaf weyn ku yahay ciidamada iyo shacabka, islamarkaana loo baahan yahay in aan la hurin colaad aan jirin. Waa ku gaf qaranka, waa ku gaf ciidamada, waana ku gaf shacabka Soomaaliyeed. Colaad hurintu ma aha dimuquraadiyad, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo saacadihii u dambeeyey muuqaal ciidamo abaabulan lagu baahiyey internetka, kuwaas oo saraakiisha hogaaminaysa ay ku goodiyeen inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinac ah. Isla wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnaayay, markanina madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ah ee BBC da ayaa ka hadlay go'aamadii ugu dambeeyey ee uu qaybta ka ahaa ee laga gaaray doorashooyinka kadib shirar ka dhacay Muqdisho. Qoorqoor oo cadaadis xoogan iyo eedeyn la kulmay kadib go'aaminta hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday.
In dalka aysan ka dhacaynin doorasho hal dhinac ah oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo sheegay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed si loo fuliyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aysan jirin meel loogu talagooyey in labadaasi maamul laga saaro doorashooyinka ka dhacaya dalka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Marna ma maqlin meel lagu sheegay doorashooyin aan laga qaybgelayn. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qaybgalaa sax ah. Haddii ay jirto tabashooyin, waa in la xalliyo. Doorasho Puntland iyo Jubbaland ay ka harayaan ama ka maqan yihiin, sababtaasi ma jirto. Mar walba tabashooyinka jira in la xalliyo oo doorashadu waa waajib in laga qayb galo, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa eedaha loo jeediyey ku tilmaamay kuwo siyaasadeedsan oo dano gaar ah laga leeyahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la gudagalo doorashada si waqtiga hore looga faa'iideysto, iyada oo isla shirkaasi jirayd oo madaxweyne Qoorqoor uu ku sheegay in uu jawaab ka waayay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Qaybihii u dambeeyey wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina Muuse Suudi. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo go'aanka ay ku dhawaaqday xukuumadda ayaa ka digay dagaal iyo khalalaasay in dalka dib loogu celiyo. Muuse Suudi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in go'aankaasi uu kasoo yeeray laba nin oo sida uu sheegay isku beel ah, kuwaasoo kale ah ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor. Doorasho Puntland iyo Jubbaland laga tegay, waqooyina qof wakiil ka ah uusan u taagnayn, ayay ku dhawaaqeen beesha Hawiye inay qabanayso. Afka in laga dhowro ma aha. Warkaasi waxaan ka maqalnay Rooble iyo Qoorqoor oo dadkii uu ka soo tegay ay kasoo dabaqeyliyeen oo yidhaahdeen been ayuu naga sheegay, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi: Ra-iisul wasaaraheenna annaga uma malaynayn in Hiraab kaliya ra-iisul wasaare uu u yahay, ee waxaan u malaynaynay inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Waa lagu caymanaa ayaan islahayn, balse laguma cayman. Senator Muuse ayaa ciidamada qaranka ugu baaqay in aysan iska burburin dalka, balse ay xisaabta ku darsadaan in Farmaajo uu mar uun ka hortegi doono. Ciidamadow, dalkiina ha burburinina oo dadkiina ha dilina. Annagu Fahad oo qorisata filamayno ee dadka qoriga qaadi karow qorigiina hoos u raariciya, ogaadana amarka mid aan la qaadan baa jira, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar. Mahadsanid.